Waxaa sharaf inoo ah, farxad inoo ah inaan maanta idinkala soo qayb galno munaasabaddan aadka u qiimiga badan aynu ku dhex dhigayno afar waddo oo interlog ah ee waaxda Xalane ee degmada Wadajir. Mudane guddoomiye, adiga iyo counsilkaaga waan idinkaga mahad celinaynaa runtii dadaalkan xoogga leh ee aad ku bixinaysaan horumarinta caasimadda, gaar ahaan degmada Wadajir. Waxaan kaloo mahad celinayaa bulshada reer Wadajir ee gacanta idinku siisay in mashaariicdan runtii ay hirgalaan, iyadoo ay ku dhismayaan si isku tashi ah, la jaanqaadayso siyaasadda gobolka Banaadir ee dowladda hoose ee Xamar. Dowladda hoose ee Xamar waxaa ka go'an magaalada Muqdisho inay noqoto meel wada laami ah, meel xaafadaheedu ay yihiin interlog, leerarkeedu ay shidan yihiin, nadaafadeedu ay sarayso, bilicdeedu ay tahay mid aad iyo aad ugu horumarsan. Taasin runtii meel fiican ayaan soo gaarsiinay. Waxaan rajaynaynaa annagoo dhammaanteen iskaashanayno inaan ku guulaysanno hawshaa iyada ah. Waxaan rajaynayaa hadduu Eebbe qadaro inaad garab ku siin doontaan maamulkiina degmada ee runtii u taagan inuu mar walba horumariyo, xaqiijiyo himiladiina. Annaguna ka gobol ahaan waxaan mar walba diyaar u nahay inaan garab siino oo aan garab istaagno maamulka degmada ee horkacayo guddoomiye Cabdiraxmaan, oo runtii dhalinyaro ah oo firfircoon, oo runtii wakti koobanna joogay, soona kordhiyey wax badan. Sida la sheegay, iminka waddo laami ahna hadda ayay bilaabatay dhismaheeda. Mashaariic horena runtii waa ay jireen. Maalintii ka dambeysayna waxaa la dhex dhigay haddana waddooyin kaloo interlog ah. Maantana waxaan u joognaa kuwa kan, kuwa kalena waan rajaynaynaa iyo waddooyin kaloo laami ah insha Allahu tacaala, iyo mashaariic horumareed oo runtii ballaaran. Waxaan rabaa inaan ka dhawaajiyo laba arrimood. Mudane guddoomiye, waddadan se u noqoto waddo xaqiijiso ahdaaftii loo dhisay, in marka hore biyomareenadeeda aad iyo aad loo ilaaliyo oo bulshada aan looga darin, oo runtii shirkadda dhisayso lagu kontaroolo. Annagana hadduu Eebbe qadaro qaybta howlaha guud waxaan soo diri doonaa injineero. Shirkadda waxaan kaga baahan nahay in desaynka ay u diyaarisay waddadan in lagu hagaajiyo inay soo gudbiso oo aad gacanta ku qabataan hadduu Eebbe qadaro, waana la eegi doonaa insha Allahu tacaala. Taas runtii waxay xaqiijinaysaa in waddadan ay noqoto waddo dhan walba ka dhammaystiran oo biyo fariisda aan lahayn oo aan dhibaato usoo kordhin bulshada Soomaaliyeed ee xaafaddan degan. Maadaama waddada lagu dhisayo si isku tashi ah, isxilqaan ah, oo lacagta ku baxayso ee bulshada ayagu ay baxsanayaan, ayagoo runtii garab taagan maamulkooda, in runtii wax tayo leh loo dhiso. Waana kontrooli doonaa, waana kormaraynaa insha Allahu tacaala. Shirkaddan waxaan leenahay designkaaga soo gudbi, ha lagaa hubiyo. Mudan guddoomiye, sidoo kale waddadan iyada ah waa waddo istraatiiji ah waaye. Marka ay dhisanto waxay value u samayn doontaa dadkan degan xaafaddan guud ahaan, horumarka, amniga, isu socodka bulshada, ganacsiga, guryaha kiradooda, iibkooda, dhammaan. Si taa loo xaqiijiyo waxaa muhiim ah qof walba oo soo galay waddada in laga saaro. Sida hadda horteena ka muuqato, ilaa 4 mitir, 5 mitir iyo hadda la soo galay horteenna, oo hadda waddadii la dhisi lahaaba dee bartankaa laga joogaa. Waxaan rabnaa kaa iminka muuqanayo iyo kuwa kaloo lamidka ah aynan u jeedin iminka, dhammaantood in laga saara meesha. Dadka xaafadda deganna waxaan leenahay la shaqeeya maamulkiina degmada iyo hay'adaha amniga si xaafaddii ay u noqoto xaafad bilicsan. Iimaankiina raqa oo aysan dhicin in xayndaabka sharciga ay aada leedahay aad ka soo baxdo. Marka qof walba oo soo galay waddada dhexdeeda inuu ka baxo inta aan laga jibin, inuu ka baxo waa laazim. Dantaadaa ku jirta, danta bulshadaa ku jirta. Dantaada waxaa ka muhiimsan danta bulshada. Waxaad maanta eeganaysaa shilimaad, laakiin waxaa ka muhiimsan horumarka guud iyo bilicda caasimada ka muhiimsan. Marka guryuhu ay leynkii loogu talagalay ay ku socdaano iyo marka aad soo gasho adoo dana yar eegayo waa ay kala duwan tahay. Sidaa daraaddeed shacabkii aan la dhibaataynin, ha laga saaro dhammaan guryaha hortooda ee la dhisanayo waxyaabaha ku yaalla. Aada u mahadsan tihiin.